Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Kenya oo dulmaray Beled Xaawo iyo xiise dagaal oo ka taagan halkaasi. Shir degdeg ah oo looga hadlayay coronavirus oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Midowga Yurub oo dowladda Madaxweyne Farmaajo kaga digay xasilooni darro ay ka wada gobolka Gedo. Goorta la caleemo saaraya Madaxweyne Qoorqoor oo shaaca laga qaadaya. Soomaalida oo lagu bahdilay saami qaybinta kuraasta baarlamaanka cusub ee Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi oo magacaabay guddiga ka hortaga cudurka coronavirus. Iyo Kuweyt oo qaaday tallaabo la yaab leh oo corona lagula dagaalamayo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa dulmaray hawada Beled Xaawo, iyadoona la sheegayo in weli diyaaradaha qaar lagu arkayo hawadaasi. Diyaaradaha militariga ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxa ay dulmareen deegaanka Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo baqdin ku abuurtay dadka deegaanka. Diyaaradahan oo loo malaynayo inay kasoo kicibtimeen saldhigga militari ee Kenya ku leedahay degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa lagu arkay saacadii ugu dambeeyey iyagoo dul heehaabaya hawada degmada Beled Xaawo. Diyaaradahan oo tiradooda la sheegay inay tahay laba xabo ayaa in dooraba ku dul heehaabaya hawada degmadaas ee xuduudda dhacda. Daahir Aadan Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada reer Beled Xaawo ayaa sheegay in tani walaac iyo baqdinba ay ku dhalisay bulshada reer Beled Xaawo. Daahir Aadan oo la hadlayay Dabagalka Wararka ayaa hoosta ka xariiqay in dadka deegaanka in ay aad u hadalhayaan diyaaradaha Kenya laga leeyahay ee dulmaray degmadaasi. Dhanka kale, Daahir Aadan ayaa sheegay in diyaaradda nooca wax basaasta ah ee dul taagan tahay hawada degmada Beled Xaawo, iyadoo sida uu sheegay aanan la garanayn ujeedada diyaaradaasi. Waxa uu intaa ku daray in diyaaradahan iskaga soo dabalaalaabtay hawada degmada Beled Xaawo ay xoojinayso dareenkii ee dadka deegaanka kol hore ka muujinayeen dagaalkii labadii bishan ka dhacay xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadayaan xilli madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay dadaal ugu jiraan sidii looga gudbi lahaa xiisada horaanta bishan kasoo korortay xadka labada dal ay wadaagaan. Geesta kalena, shir deg dega oo looga hadlayay coronavirus ayaa Muqdisho lagu qabtay. Wasaaradda caafimaadka oo dowladda Soomaaliya hormuud uga ah howlaha diyaargarowga iyo ka hortaga cudurka coronavirus ayaa soo qaban qaabisay shir deg deg ah oo iskugu yimaadeen deeqbixiyaasha, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale wasaaradaha ay quseyso arrimahan ay ka diyaargaroobeyso iyo ka hortaga cudurka corona. Shirkan ayaa daba socda cudurka coronavirus ee kusii badanaya caalamka iyo gaar ahaan xaaladaha kasoo cusboonaaday wadamada dariska. Ujeedka shirkan ayaana waxaa ka mid ah: kow, in wasaaraddu ay war ka bixiso dadaalada socda; labo, in laga wada hadlo caqabadaha jira iyo sidii looga gudbi lahaa; saddex, in la xoojiyo sidii loo mideyn lahaa dadaalada kala duwan ee socda. Wasiir Fowsiyo Abuukar Nuur oo hogaaminaysa shirkana ayaa uga mahad celisay dhammaan intii ka qayb qaadatay shaqooyinka wanaagsan ee socda, waxa ayna ku dhiiragelisay in lasii labalaabo sidii loo xaqiijin lahaa badqabka bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, goorta la caleema saarayo Madaxweyne Qoorqoor ayaa la shaaciyey. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabada caleema saarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa shaaciyey waqtiga la qorsheeyey in ay dhacdo xaafladda caleema saarka. Yuusuf Garaad oo fariin kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in wada tashiyo dheer oo xubnahan guddiga madaxtooyada la yeesheen kadib la go'aamiyey waqtiga rasmiga ee la qabanayo xafladda caleema saarka madaxda Galmudug. Wadatashiga madaxtooyada Galmudug kadib, Guddiga qabanqaabadu waxa uu go'aansaday in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ka dhacdo Dhuusamareeb Khamiista 26-ka Maarso 2020-ka, ayuu qoraalkiisa ku yiri guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray arrinkaas oo Dhuusamareeb ku sugan. Xafladan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan wafuud ka kala socota dowladda federaalka, maamul goboleedyada dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. 9-kii bishan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood, kaas oo loo xilsaaray in uu ka shaqeeyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana haatan xubnaha guddigaas ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Soomaalidana waxaa lagu bahdilay saami qaybsiga kuraasta baarlamanka cusub ee dalka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa shaaciyay goob doorashooyinka baarlamanka dowladda dhexe ee lagu soo gelayo golaha shacabka dalkaas iyo tirada ka imaaneysa gobol walba. Xafiiska guddigaas ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu qabtay shirkii lagu shaacinayay goob doorashooyinka sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaalo, waxaana saamiyada gobolada ee la shaaciyay aada loogu bahdilay Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed iyo weliba wakiila ka socday bulshada rayidka ee Itoobiya. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu shirkaasi kusoo bandhigay qariirada goob doorashooyinka oo ka kooban 547 xubnood. Deegaanada sagaalka ah ee dalkaas iyo labada ismaamul magaalo ayaa waxa ay kuraastan u kala heleen sida soo socota: Deegaanka Oromada 178 kursi, deegaanka Amxaarada 138 kursi, deegaanka Shucuubta Koonfureed 123 kursi, deegaanka Tigreega 38 kursi, deegaanka Soomaalida 23 kursi, deegaanka Benishangul 9 kursi, deegaanka Canfarta 8 kursi, deegaanka Gambeela 3 kursi, deegaanka Hareerida 2 kursi, ismaamulka magaalada Addis Ababa 23 kursi, ismaamulka Diridhabe 2 kursi. Sida ka muuqata saami qaybsiga, Soomaaliya ayaa la siiyey kuraas aada uga yar baaxadda dhulkooda iyo tiradooda dadka marka loo eego, iyadoo ay gobolka Soomaalida uu yahay kan labaad ee ugu baaxadda weyn, halka tiro ahaan la sheegayo qoomiyadda saddexaad ee ugu badan dalkaasi Itoobiya inay yihiin. Haddaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Itoobiya oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in goob doorashooyinka ay soo bandhigeen ay yihiin kuwii hore ee aanan waxba ka bedelin. Midaqsa ayaa waxaa intaasi sii raacisay in goob doorashooyinka lagu saleeyay tirakoobkii la sameeyey 1984-tii, waxaase goob doorashooyinka dalka la dhaqangeliyay 1993-dii. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa horey uga cabatay kuraasta uu deegaankan ku leeyahay golaha shacabka dalkaasi. Deegaankan ayaana dalbaday in ugu yaraan 7 xubnood loogu kordhiyo 23-ka kursi ee uu hore u lahaa, maadaama ay korortay tirada shacabka deegaankaas. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Madaxweyne Biixna waxa uu magacaabay guddiga ka hortaga cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga heer maamul ee u diyaargarowga ka hortaga xanuunka coronavirus. Sida aad la socotaan, waxaanu Somaliland ahaan u qaadnay tallaabooyin aanu kaga hortegayno xanuunka safmareenka noqday adduunka kusii faafaya ee coronavirus. Waxa aynu abaabul xoogan iyo heeganba gelinay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo baaritaano iyo hubinba ka bilowday dhammaanba madaarada diyaaradaha, dekedaha iyo xuduudaha dalka laga soo galo. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay dadaal diyaargarowga ka hortaga intaa in uu ka bato. Sidaas daraaddeed waxaan idiin magacawnay guddigan u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus, waxaana xidhiidhka wada shaqeynta guddigan hogaamin doona wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan idinka rajeynaynaa in aad xil weyn oo culus iska saari doontaan u diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunka coronavirus, ayaa lagu yiri ugu dambeyn warka ka soo baxay Somaliland. AU-dana waxa ay ka hadashay xaaladda gobolka Gedo iyo dagaalkii Dhuusamare. Midowga Yurub ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan xaaladda gobolka Gedo, dagaalkii Dhuusamareeb, si lamid a dhaqalalaasaha soodinta Soomaaliya iyo Kenya ka taagan. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xadka, si lamid a ciidamadii lagu daabulay gobolka Gedo, ay horseedayaan xasilooni daro, waxyeeleynta iyo barakaca dadka rayidka. Dagaalkii ka dhacay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayay sheegeen in uu sii murjiyey xaaladaha bini'aadanimo, si gaar ah saameynta daran oo ay ku yeesheen haweenka iyo caruurta.
Haddii aan la qaadin tallaabooyin degdeg ah oo lagu qaboojinayo xaaladahan, waxa ay Xuseen in dhacdooyinkaasi ay saameynayaan xiriirka Soomaaliya ee dalalka dariska iyo sidoo kale baacsiga ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay wada shaqeyntooda. Xalkama dambeysa waxa uu dhabaha u xaarayaa dadaalada tiirarka Al-Shabaab, dhismaha ciidamada isku dhafka ah in la abuuro lana xaqiijiyo jawi suurtagelinaya dowladnimo iyo horumar, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh ayay ku booriyeen in ay qaadaan tallaabooyin daruuriga ah ee lagu dhaminayo xiisadda, lana xurmeeyo madax banaanida xadka, xal nabadeedna lagu dhammeeyo khilaafka. Midowga Yurub waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda xasilooni iyo sidoo kale iskaashiga wanaagsan oo uu leeyahay danaha ay xuduudda ku wadaagaan Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, ayaa la raaciyay bayaankan. Wadahadalkii 5-tii Maaj 2020-ka ee taleefanka ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya ayay tibaaxeen in uu abuurayo kalsooni. Urur goboleedka IGAD ayayna uga mahad celiyeen tallaabadaas. Gabagabadii warkan ayaana lagu xaqiijiyey in AU-du ay weli garab taagan tahay dhismaha dowladnimada iyo deen cafinta Soomaaliya. Waxa ayna ku baaqeen in si wadajira loogu wada heshiiyo arrimaha hortabinta u leh qaranka. Dhinaca kalena, Midowga Yurub ayaa taliya cusub u magacaabay howlgalkooda xeebaha Soomaaliya. Admiraal Ignazio Filne Fasarano ayaa loo magacaabay in uu noqdo taliyaha cusub ee taliska howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub ee Atalanta oo ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Taliyahan cusub oo u dhashay dalka Spain ayaa waxa uu xilka kala wareegi doonaa taliyihii hore ee howlgalkaas oo u dhashay dalka Burtuqiiska, wuxuuna taliyahan cusub xilka howleedkiisa si rasmi ah u bilaaban doonaa bisha Maarso 17-keeda, sida lagu cadeeyay qoraalka kasoo baxay Golaha Midowga Yurub. Go-aanka lagu soo magacaabay taliyahan cusub ee howlgalkaasi waxaa wada ogolaaday guddiga siyaasadda iyo ammaanka Golaha Yurub. Howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub ee Atalanta waxa ay taageero ka geystaan ka hortaga falalka burcadbadeednimada iyo sidoo kale burcadda hubeysan ay ka geystaan meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Waxa uu howlgalkana qayb ka yahay dadaalada AU-da ee lagu doonayo deganaanshaha nabadda buuxda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Howlgalka Atalanta ayaa waxa ay galbiyaan maraakiibta ay hay-adda cuntada adduunka WFP soo kireysatay iyo maraakiibta kale ee aan lahayn awood ay isku difaacaan, iyo in ay taageeraan howlgallada kale ee Midowga Yurub iyo barnaamijka ka socda mandaqida Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, Kuweyt ayaa qaaday tallaabo la yaab leh oo coronavirus lagula dagaalamayo. Dowladda Kuweyt ayaa si kumeel gaara u joojisay salaadihii lagu tukan jiray masaajidyada dalkaas ku yaala, iyadoona tallaabadan loogu yareynayo faafitaanka coronavirus. Caabuqa corona oo si xooliya ugu sii faafaya dalalka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayaa waxa ay dowladuhu isku dayayaan in ay xakameeyaan amaba ay ka hortagaan faafidda safmareenka ah ee cudurkan la xiriira. Madaxda dowladda Kuweyt ayaa Jimcihii waxay sheegeen in si kumeel gaara loo joojiyey shanta salaadood ee maalinlaha ah iyo salaada Jimcaha ee isbuuclaha ah ee lagu tukan jiray masaajidyada dalkaasi ku yaal. Midda dadka la yaabka gelisa ayaa ah in samiicadaha masaajidyada ku xiran dadka lagula wadaagayo inaanan masaajidyada imaanin oo ay guryahooda ku tukadaan. Masaajidyada oo dadka ugu yeeri jiray in ay kheyrka usoo xaadiraan ayna masaajidyada kusoo tukadaan ayaa taasi beddelkeeda waxay iminka dadku ugu yeerayaan in ay guryahooda ku tukadaan. Tani ayaa waxa ay qayb ka tahay la dagaalanka coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa in uu dalkaasi kusii baaho, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.